Adeerow, fadlan, haddaad Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, adiga isnacab tihiin, Soomaaliya dabadeeda iyo afkeeda iskuma xiri kartid, iskuma xiri kartid. Waa lasoo dhaafay waayaha. Lama arrin ambay mid noqonaysaa in sida ay u sheegeen dadka qaar ay u fasirteen hadalkaaga nin la laway oo waayeela oo da'a inaad noqotay, iyo in aad muxuu ahaa ay dowlad nacayb aad ku dhimanayso, ilaan qaatumaad joogtahay, dowlad nacayb aad ku dhimanayso. Soomaaliya Soomaali baa leh, ajaanib ma ka taliyo. Adeerow, 13 qof, 13 dhallinyaro ah ayaa iyadoo intaan ka liidato ee qori caaradiis lagu haysto ayay xoreeyeen Soomaaliya. Maanta dabadhalifyada waddamo ka shisheeye u daba dhaqaaya cag looma dhigaayo, buudkaa lagugula kor soconaya adiga iyo wixii kuugu mabda'a. Been ma kuu sheegaayo, cag ladiin dhigi maa. Doonta waa raran tahay, iyadoo qayreedsa, iyadoo bashbash leh, iyadoo nabad iyo nololaysa, iyadoo muxuu ahay green ah. Dhinacaada ka soo raac, Soomaali baa tahay. Nacfigii oo dhammaa saaran doonta ugu weyneed oo Soomaaliya ay saaran tahay waa raran tahay, dhinacaada ka soo raac. Haddaad diiddo, hadda ciidamadii Burtiinlay soo maro hoyaan, waana lagu soo qabanayaa. Weliba lagaa xishoomayo, 80 jir waa hala dhaaf lagu dhihi maa. Waxaan ogahay xilligii midoogii maxkamadaha markii lasoo maraayo Gelinsoor, lasoo maraayo, cimaamadii guduudneedaa madaxa idinkuwada duubneed, adiga iyo Allaha u naxariistay intii markaas joogtay Puntland. Maanta ciidamadii waxay Burtiinlay soo maro hoyaan, dhinaca kalena Dhoobley ay soo maro hoyaan. Adiga ama Soomaaliya soo raac ama adoo xorriyadda lagaa qaadayaa lagu keeni doonaa. Waa dhammaatay maamuladii Tigreega ay dhoodhoobeen, waktigooda wuu dhammaaday. Kuwa Soomaaliya, federaalka Soomaaliya qaabka ay u rabtaa loo qaadanaya. Ama kana waxaad leedahay adoo da'daas ku jira, wiil yaroo BBC da ka shaqeeya waan dacweynayaa, dacwaan ka qoraya aad leedahay. Bal aniga iisoo dacweey. Federaalka kan aday aad dhistay ma aha oo muxuu ahay Puntland iyo ka dhisan Jubbaland maaha. Federaalka aan rabnaa waa kan dalka Soomaaliya isku haynayo. Axmedow, waad ogtahay Tigrey ayaa dhisay, Puntlandna Tigrey ayaa dhisay. Odayaashii iyo aaqiliintii reer Puntland oo dhammaa afka gacanta saartay oo yaaban oo aaminsan waxa dhacaya, la yaab ay la tahay. Aaqiliintii, dadkii waxgalka ahaa oo reer Puntland oo dhammaad wada cadaadinaysi oo aad rabtiin inaad dalkoodii aad jujuubtiin oo soomaalinimadii aad nacsiisiin, ladinka yeeli maa.